Maasha Allah, maasha Allah, baaraka allahu fi sheekhuna alfaadil. Allah subxana watacaala ku barakeeyo sida wanaagsan ee aad u kala dhigteen. Ilaahay subxaana watacaala insaanka xasanaadka ku saaro. Walaalaha insha Allahu tacala gadaal ka soo galay, waxaan ku jirnaa aan kula taliye talo ma qaadan. Talo waa tii Allah subxaana watacaala. Soomaalida waxay tiraa talo waa kugu soo booday, waa kugu barida iyo kugu soo booday. Goor aadan war u haynin, arrimuhu ay cakiran yihiin, baad arkaysaa inay tale iska soo boodayso. Marka insha Allah kusoo dirso abudalxa1@gmail.com haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhaahdo. Wixii aad qarsataa waa ay ku qarsadaan. Marka insha Allah sidaas sameeya insha Allah biidnillah kariim. Saa-iilkan kale waxa uu leeyahay tala raadiska ah, wuxuu leeyahay waa wiil weeyaan, waa nin. Waxa uu leeyahay: Sheekh, waxa aan hadda ka hor tegay waddankii, waxaanan kasoo guursaday gabar. Gabadhii markii aan soo guursaday oo aan u dacwooday, deetana maxaan ku yidhahdayey, sanad kadib waa ay ii timiday. Markii ay ii timiday oo bil ay la joogtooba, waxay igu bilowday buu yidhi, We are different, isma fahmayno. Deetana bil kadib, maxaan ku yidhahdayey, fahan la-aan anigu aanan garanaynin ayay igaga tagtay buu yidhi. Muddaa kasoo wareegtay buu yidhi, haddana waddankii baan ku noqday, gabar kalean ka guursaday. Markaan buu yidhi maba keenine, meesheedii baan isaga daayey. Laba carruura ayay igu dhashay buu yidhi. Hadda iyadii baa mataqaanaaye anigii rajo geliso, waxay tiri anigoo inaan meel kuwada noolaana waa isu baahannahaye, maxaan ku yidhahdayey, Maraykan igee. Kadib anigana waxaa igu jira buu yidhi cabsi ah marka ay timaado ama sheekadii hore tii hore ay bilowdaa oo ay halkaa ka bilowdaa, we are different, ismana fahmayno. Dalxow inaan keenana waan doonayaa buu yidhi, cabsina waa igu jirtaa, maxaa igula talin lahayd? Falyatafadal mashkuuran wa maajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Makhluuqaadka Ilaahay abuuray qofba meel buu Alle ka arsuqaa, ninba meel buu imtixaanku uu kaga imaadaa, wixii qoranna wuu dhacaa, cid celin kartana ma leh. Gabadhaasi xaggaasi ka qorayd inaad waddankii aad ka keento, halkana ay timaaddo. Si kastaba ha noqote maadaama tani aad kala tagteen, tii hore warkeedii waa dhammaaday. Middan hadda aad leedahay igala tali, haddii aad tala doonayso, gabadhaa ha keenin meeshan, iskuna day inaad u tagto inta kugu sokaysa ama ay awooddaad u tahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Wixii kugu adkaada oo adiga noloshaada ah oo halkan joogitaankeeda haddaadan xaas la'aan joogin aadan joogi karin, waddooyin badan baa kuu bannaane, gabadh kale ama haweeney kale guurso oo adiguna aadan xumaan aada ugu dhicin, ayadana aad xumaanta aad kaga ilaaliso biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Meeshan meel ilmo lagu tarbiyaysta ma aha. Waa hadday gabadhu raalli ka tahay wey, hadday gabadhu raalli kaaga noqoto wey. Marka horena waxaan u malaynayaa raallinimo ayaad kuso ayay saan ka fahmay inay meeshaa joogto, inay raalli ka ahayd baad ku guursatay adigoo tii hore ka baqayay. Anigoo isleh qasab ma aha inay tii oo kale noqoto. Ilaahay baa kuu barwaaqayn kara, Ilaahay baa gabadh wanaagsan kaaga dhigi kara. Adiga laftaada wixii lagaaga cararaya inaad qabtaa suurtagala oo ay gabadhu leedahay kuma fahmayo. Haddaad tahay nin ad adag oo qaqallafsan, ragga qaar baa qaqallafsan oo ad adage oo kakane, adiga cudurkaa iska zuuli si ayna gabadh walba intaad tagto oo wakti iyo kharash kaaga baxo, markaad keento haddana ay ku dhahdo kuma fahmayo. Adiga laftaada dib isu daawee oo adiga diinta isku daawee oo dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada dib u eeg. Haddiise wuxuu nasiibun u ahaa, waxba ha ka baqina biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Labadaa wejba waad leedahayo inaad keento oo aad adigu haddaad tahay nin wanaagsan oo dabeecadda adag aadan lahayn oodan dabeecadda isku aqoonin, gabadhii hore nasiibba ka soo qaad, kadibna gabadhan haddaad keento inay kaaga fiicnaataa laga yaabaa. Laakiin anuu tala ahaan waxaan ku dhihi lahaa, laba ilmood ba hadday kuu hayso, Ilaahay oga baq tabaaraka wa tacaala. Ilmaha inay waddan Islaam kuugu koraan ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Gabadhaana waxaan leeyahay warayso gabdhaha waddamada reer galbeedka jooga, dhibka ay qabaan, stresska ay qabaan, fikirka ay qabaan. Ha arkin nalalka, ha arkin guryaha dhaadheer, ha arkin baabuurtan isdaba yaacaysa, gabadhan ma taqaannaa baabuurka la ordaysa ee meeshay martaba kafey hore oga sii qaadanaysa. Ha arkin dhinaca, ha arkin. Dadka reer galbeedka ku nool qalbiga waa ka faraaq, qalbiga faraaq badan baa kaga jira.
Qalbiga faraaq badan baa kaga jira. Qalbigu waa maran yahay in badan oo kamid a, ilaa man raxima rabbi. Maxaa yeele dadkay la nool yihiin baa noocan oo kale ah. Weydii bal inay raaxo ku nool yihiin. Wa rabbulkacba inay raaxo ku noolayn, rabbulkacba inayna raaxo ku noolayn, raaxo inayna ku noolayn. Shaahid iyo marag iyo makhraati. Qofka ku nool raaxada waa qofka qoraxda haysta, waa qofka waddankiisa jooga, waa dadka caano fareesha cabaya, waa dadka hilib fareesha cunaya, waa dadka waddankoodii eedde iyo habaryar iyo qaraabe iyo qoys ay gurigooda ay ka buuxaan. Waaladii nafsu Muxammadin biyadih, dadka raaxada dhabta ah ku nool waa ka. Waxaad weydiisaa qof walba, gabarh walbo reer galbeedka ku nool maxay ku tamanidaa? Waxay ku tamanidaa ilmaheeda inay waddankan ka qaado, inay waddan muslim geyso, inay waddankii geyso ayay gabarh walba tamaniyeysaa. Ilaahay baa zawjkaa ku siiyey. Haddaad warkayga iyo codkayga iyo sawdkayga kusoo gaari karo, halkaa iimaanso. Zawjkaaga sanadkii ha isku dayo awooddiisa inuu laba jeer iyo kuu yimaado biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, halkaana Ilaahay ugu cibaadayso. Haddayna sidaa ahayn, waxa weeyaan meel khataraad ku soo socotaaye. Cabsida uu ninku ka cabsanayo inaad beri dhahdo kuma fahmayo, arrintaa ayadaa aad oga ilaali biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ninkuna dabiicaddiisa iyo dhaqankiisa ha wanaajiyo. Wallahu aclam, walcilmu cinda Allah.